Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Ustaad Cabdifataax Abubakar Nuur oo idin bilaabi doona managing your personal finance. Marka hore aan iska baro, kolley macalinka ardayda is bartaan. Bachelorkeyga waa accounting, masterkeygana waa accounting. Bachelorkeyga Camuud University, masterkeyga Kampala. Haddana waxaa wadaa PhD business management aan bartaa. Okay. Waxaanu shaqeeyaa shirkada kala duwan. Kolley accounting waa taqaanaa, qof walba marba meel ku shaqeynaya. Xiisadan waa bixiya jaamacadda Hormuuda kamid ah, jaamacadda ka bixiyo. Xiisadan waxaan qaadanaynaa qof walbo wuxuu rabaa inuu manage gareysto lacagtiisa. Qof kasto wax buu yaqaanaa, wax buu yaqaanaa si loo maareysto lacagtiisa. Nin kasta qaab u maareystaa. Waxaa laga yaabaa qaabka aan kuu sheegay inay kuu fiicnaato, waxaa laga yaabaa inay kuu fiicnaan taada kuu fiicanta qof kasta. Laakiin waxaan ogahay marba haddii wax la baaro oo wax lasoo gudbiyin, wax un laga faa'iidaa ayaan ogahay. Wax un inaan ku kala faa'iideyno waa ogahay. Groupkan aan ku wada jirno inaan wax un ku kala faa'iideyno. Haddaadan group ku jirina, Gmailka lagu soo dirana waa isagana sidoo kale. Mar walbaba suu kusoo gaaro video, wax un inaan kala faa'iideyn labadeen waa ogahay, sababtoo oo maraa xiriir samayn doonaa, su-aala isweydiin doonaa, waxbaa kala faa'iideysan doonaa. Shaqsigaaga lacagaa kusoo galo, lacagahaas kusoo gala sidee doonaha kusoo galaan, lacagaha kusoo gala ayaa chapter one-ka lagu qaadanaya, earningska, galitaanka wixii kusoo galay. Koley introductionka hore soo aragteen, xayeysiintii oo ahaaba kiina soo diray oo ahaa ama xayeysiinta ay ku jirtay. Chapter one wuxuu noqonayaa lacagta qofka shakhsiga soo gala. Okay, su-aalo dhowr ah inaa isweydiisadaa lagaa rabaa. Su-aalo dhowr inaa isweydiisa. We earn, okay, lacag waa helnaa anaga dhan. Haye, see ku helnaa? Because of our effort, dadaalkeenaan ku helnaa. Marmar qaar annagaa dadaalna dee, dhididkeenaan ku helnaa. Shirkad kasto ama qof kasto wuxuu kasoo bilaabay from beginning, xagga hoose ayuu qof kasta kasoo bilaabay. Shirkad kasta iyo shakhsi kastaba oo hadda maanta caalamka meel weyn gaaray wuxuu kasoo bilaabay meel hoose kasoo bilaabay. You know Amazon oo caalamka hadda wax u kala gudbiso oo Alibaba, sida Alibaba xataa markuu ka sheekeynaa waa aragteen, wuxuu leeyahay jaamacado badana liiga soo eriyey, kadibna asaa businesskiisa bilaabay. Amazon waxay leedahay iyadana 20 sano loss ay ku jirtay, wax faa'iidaa ma helaynin, kadib ay faa'iido bilowday. Wax kasta from zero ayaa laga soo bilaaba. Okay, zerogaas maxaa waa? Effortigii, dadaalkii waa, your sweat, dhididkaagii waa, dhididkaaga waa. Aniga mar walba dadka waxaa ku taliyaa, haddii aad wax baratay, relatives iyo friends iyo families isku ururi, fikrad fiican raaso, fikradaas fiican maalgasho, adiga dhididkaaga maalo. Be your own boss. Inaa adiga noqotid maxay? Bosska adiga noqotid aan rabaa mar walba aa fiican. Inaad qof u shaqaysid waa cabid, waa adoon oo kale waay. Meel ma dhaqaaqi kartid, wax ma codsan kartid, mar waa xishoone, wax ma weydiin kartid. Sida hooyadaha aabaha guriga ku joogaan oo kale leebaay, lacagta lagu siiyaa sugee. Laakiin markii effortigaaga, dhididkaaga taabatid ayaa mar walba waxaaga aad leedahay adiga iskale. Okay, you earn because you have a knowledge. Cilmi aad leedahay, cilmi, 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 cilmi. Ha, your knowledge gives you, wuxuu ku siinayaa value, qiimo ku siinaya. Qiimahaas markuu ku siiyana, adigana waxaa noqonaysaa nin qiimo badan oo lacagba aadan goonayninba aad noqonaysaa. Shaqo laba qaab midkood ka badan maba laisku siiyoba hadda sanadkan joogo. Kow, qofkani xididaa tihiin ama waxba isku tihiin ama qaraabaad tihiin ama si kale au kuu geynaya, waa mid waa nasiib haddaad leedahay. Ninka qaraabadaada ah ama aabahaaga ama dadkaa horeeya hadday lacag leeyihiin, saasaad ku tagi shaqadaas. Ama you have knowledge, cilmi aad leedahay, value aad leedahay. Marka ha value ayaad leedahay, qiimo ayaad leedahay, waad hadli kartaa. You can talk, waad hadli kartaa. Why? Because you have a value, qiimaad leedahay. Dadku waxay ku helaan Saasay ku helaan, waddadaasay ku helaan, because they have a knowledge, they have a value, they have relatives, qaraabay leeyihiin. Ya kalaan qabiil fiicanaad leedaha ka dhalatay oo lagu geenayaa shaqada. Ha sidaa doontidba ku helo. Waxaad ku heshay your effort, dadaalkaaga ku heshay. Xitaa adigoo iska fadhiya, Allah, qofkaasaa jaamacad soo dhamay, kaale kaale kaale, soo bax, magu dhaha? Maya, inaad weydiisid weyaan, anigo shaqa haddaa ishidii soo raadi, anigo shaqa inaad ka daba ceratid, effort, dadaal badan samaysid. Ha, okay, knowledge haddaa haysatidna maxaad samayn doontaa? Laba mid midkood adaga lagu soo doonanaa haddii knowledge xoogan haysatid. Haddii kale CV baad gegin doontaa, CV aad diri doontaa. Mar at last you will get a job, shaqaa helaysa. Shaqo meeshaan dadka waxay aaminsan yihiin shaqa ma jirto, laakiin shaqo way jirtaaye. Adiga waxaa ah maxay qofkii raadin lahaa adiga waay. Shaqa ma kusoo doonanaysa, adaa doonanaysid, waa raadinee. Sida cilmiga, alcilmu yu'ta walaa yati, kuu imaanayna adi aad doonanaysid oo kale shaqadana loo doontaa. Laakiin lama dhaho shaqo ma jirto, waxaan iska fadhiisanaya waddada doqonka ayaan fadhiisanayaa, maya, waxaan fadhiisanayaa waddada qashinka. As wax soconaya ma maya, meeshaasaa ka shaaxinaya oo shekeynaya. Shaqo way jirtaa, adaa dhaqaaqooni saaxib, sababtoo ah wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudu. Ilaahay wuxuu ku abuurinaa maa uriidu minhum risqi dhan makaa rabe, anaa risqi siinaa. In Allahu razaaq, risqigaasaa ballan qaaday Allah, wuuna ku siinaya, laakiin gorbuu ku siinaya? Marka effort in dadaashid. Ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida. Samada wax dahaba iyo fidaha ka sugin inay kusoo dhacdo, ha ka sugin. Dhaqaaqaagaa lagaa rabaa, adiga soo ku dhaqaaqda wax ku helaysaa. Hadba effortiga kugu jiro, dadaalka kugu jiro, activityga kugu jiro ayaad wax ku helaysaa. Waa laisla ogyahay taa. Wax yar wax yar aan tusaale ku siiyo. Markaad galaaska wax baranaysaan, qofki wax soo bartaa ogey, waxaa jira nin activity badanoo macalinka ka daba qaadayo kuraasti, wax ka daba qaadayo, tirtirihi soconayo. Ninkaas weeba, ninkaas badanaa jaamacadaha way qaataan, assistant ay ka dhigaan, saasuu shaqo ku helaa. Muxuu ku helay marka? His effort, effortigiisoo kale, his effort ku helay, dadaalkiisoo kale, activitygiisoo kale. Dadka activityga leh waa la jecelyahay. You must have knowledge, activity, value, ya effortiga waa inuu xoog yahay. You will earn money, waa helaysaa lacag. Shaki kama jiro, lacag waa helaysaa. Qaabo badan lacag loo sameeyaa jirto hadda adduunka, si kasta lacag loo helaa, laakiin xaaraanta bis iska ilaali. Lacagta si xalaala ku raadi bis, waa helaysaa. Alla asagaa ku ballan qaaday inaad noolaanaysid, waana helaysaa. Okay, taas waxa waaye we earn money, lacag waa helayna. Okay, we all work for multiple reasons. Inagu dhan waxa u shaqeynaa reasono kala duwan. Ninba siyuu u shaqeeyaa. Ninkii coos soo xirta maxay, maxaa laga, ninkii ari soo xirta maxaa laga rabaa? Cooskiisa laga rabaa. Ari soo xirta marka lagu leeyahay waa fahmi kartaa. Haddaad guursatid, waxaa lagaa rabaa maxay? Gabadha waxay cuni laheedaa lagaa rabaa. Dhaqaaqa marka lagaa waa inaad dhaqaaqdaa. Marka dadka bajaajlaas waxay dhahaan bajaajka waxaa loo dhiibtaa maxay? Nin ilmo sugaaya, ilmo xaas ka dambeeya loo dhiibtaa, sababta wuu ogyahay the value of the lacagta, si xoog u shaqaysanaya. Kuwa kale way ku dheelayaan waxaaga. Marka multiple reason ayaa anaga dhan u shaqeynaa. Ko an impact of waxaa rabnaa maxay? Inaan saameyn ku yeeshano caalamka, saameyn weyn inaan ku yeeshano. You need to be a president, madaxweynaha rabtaa inaad noqotid. Saameyn weyn rabtaa caalamka inaad ku yeeshatid, charisma inaad yeelatid oo dadkii kusoo dabaracayaan, they follow you, way kusoo dabaraacayaan, way ku taageerayaan, their fans ay noq ya fanska, your fans ay noqonayaan. Marka waxaa rabtaa impact oo the world rabtaa. Ha waa shaqeynaa. Maxaa u shaqeynaa? Inaan caalamka ku yeeshano ya impact ku yeeshano. Waxaa kaloo waa shaqeynaayo following our passions. Our passion. Waa shaqeynaynaa, waa soconaynaa ya my favor waay macnaha passion. Anaa jecel shaqaa jeceshahay, inaad shaqaysidaa jeceshahay, inaad wax qabatidaa jeceshahay. Guri fadhi ma jeclid. Ha dad waxay leeyihiin iska fadhiisa, ma iska nasatid, guri ma iska joogtid? No, no, no. Meesha aad joogtid ama ka muuqa ama isaga maqnaa, labadaas wax ka dhexeeya malaha. Whatever knowledge adoo cilmi baranaysa ha ahaado ama shaqo adoo shaqaynaysa ha ahaado, meesha aad joogtid waa inaad ka muuqataa ama ka maqnaataa. Marka waad jeceshahay, your favor waa inaad shaqaysid. Okay, creative, hal abuur aragta, hal abuurkaaga inaad soo bixisid aragta, hal abuurkaaga Ha, inaad wax dhisto, wax cusub la imaado, wax cusub la imaado, dalka kusoo kordhisid. Wax cusub inaad la imaado rabtaa. Dada maalin hore waxaa arkaya business oo waxaa arkaya oo la yaab leh. Hal business fikrad aan siiyo. Business wuxuu ahaa, waxay sameeyeen website yar iska fuleen. Kadib waxay sameeyeen male iyo female-ka garoobyaasha waxay iswaafajinayaan, ninka raba naag labaad iyo garoob, gabadha garoobta iswaafajinayaan. Gabadha garoobta way soo gelaya, bishii $10 ay bixinaya, ninay meesha ka dhex raadsanaya oo kalluumeysanaya. Ninka raba inuu naag kala guursado meesha soo galaa, $10 bixinaa, naag oo kareysana, markuu helo ka dhex baxa meesha. Business fiican ay samaysteen iyaga, $10 soo gelayso. Dadkina maxay, dadkina sidii isku guursan. Waa business, kind of business. Weliba waxa waaye waa duco, guur bay dad u fududeeyeen. Laakiin wax walba waxa caqabadna baa leeyahay. Waa dhici kartaa dad oo si xaaraan isku raadsada, waa dhici kartaa meesha dhexdeeda. Laakiin iyagu waxay sameeyeen maxay? Hadda Soomaaliya kama jirto. This is creativity, hal abuur waay. Maraa rabnay inaan furno oo su-aalo badan isweydiinay, su-aalo badan isweydiinay. Su-aalahaas waxaa kamid ah Soomaalidu iyagu lacag inay bishii bixiyaan ma jecla. Marka nina wuxuu soo jeediyey fikrad ah in, maxaa la rahdaa, Soomaalida la dhaho ka kaluumeysta iska raadiya, meeshaan soo gal, nin kasto isdiiwaangeli, caafimaad warqad soo geli, bishii intaa qaadatay ninkaa soo geliya, naagta inta caruur ay qabto iyo wixii ay soo geliso. Dadkii markay iswaafaqaan ay isguursadaan keliya bes hal maalin cazuuma, halkaas maalin loo cazuumaya, lacag qaadanaya macnaha. Fikradaas kale waa jirtaa. Okay, meesha uu socdo your own creativity rabtaa inaad hal abuurkaa la soo baxdo oo aad wax qabsato ayaad rabtaa. Okay, of course waxaa kaloo rabtaa inaad noolaato de. Ha, inaad noolaataa rabtaa. Qof walbaba marka si ayuu u shaqeeyaa, si ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu rabaa inuu wax soo saarto, inuu wax cusub la imaado. Wuxuu rabaa inuu si fiican u shaqeysto, inuu dunidan galo, in la ogaado waxa uu yahay ayuu rabaa. Qof kasta ayuu rabaa. Waxaa kulligeen waad ognahay inaan lacag heleen, sababta Allah noo ballan qaaday. Wuxuu kaloo Alla na yiri yaa "Udcuunii astajib lakum", barya waa iga helaysa. Qofka hadduu Alla baryaa, mar walba Alla ku xiran yahay, wax walba waa helaya, shaka kuma jiro. Ixfad illaaha yaxfadka. Alla ku xirna wasina maxay uu ku xafidaa. Ixfad illaaha, Alla xifdi, asagana wuu ku xifdina. Masuu ku xifdinaya? Salaadiisa tukanaya, wuxuu ku faraa sameynaya, howshiisa qabanaya, asina wuu ku xifdinaya, waxa arabtida ku siinaa dunida intaa joogtid. Intaas waa inaa ilaalisaa. Marka adiga wixii Alla ku ballan qaaday markaas adigu waa helaysaa insha Allah. Cashirka waa sii wada doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaha waa iisoo qori kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda oo, maxaa la rahdaa, oo loogu soo diraa Gmail iyo wax loogu soo dirana, insha Allah qofkii diiwaangeliya unbuu su-aasha usoo marinaya, iisoo gudbin doonaa hadduu alidmo haddaan nool nahay. Kheer nijinaya. Assalaamu calaykum.